Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeenii pathology-ga. Gaar ahaan waxaan ku jirnay chapterkii ahaa cardiovascular diseases, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada. Waxaan maanta ku qaadan doonaa cudurka la yidhaahdo aortic valve stenosis. Valvaha loo yaqaano aortic valve, valvaha la yidhahdo ay ku xiran left ventricle-ka inay ku timaado waxaa la yidhahdaa stenosis, in ciriiri u noqdo. Sida sawirka idinkaga muuqataba, waa kan isagoo normal ah oo marna furan marna xiran qaybta bidix ee sawirka. Qaybta midig ee sawirkana waxaa ka muuqata isagoo stenosis uu ku dhacay, uu marna xiran yahay marna uu furan yahay. Marka mar walba normalka u fiiri, stenosiska la sheegaya waa intaa. Aan ku bilowna marka ugu horreyn maxaa lagu qeexay? Waa narrowing, inuu ciriiri noqdo aortic valve orifice, afkii ama openingkii, furnaashadii aortihii inuu noqdo marka ciriiri. Horena waxaan u sheegnay aortaha inuu ku xiran yahay left ventricle. Marka meeshaas uga xiran yahay left ventricle-ka ayaa waxay noqonaysaa marka narrow, marka meel ciriiriya. Stenosiska la sheegaya waa intaas. Waxaa la yidhahdaa marka most commonly caused, waxa ugu badan ee sababo aortic stenosisku waa calcification, adkaasho, ama degeneration, inay burburaan congenitally normal valves, valves markoodii hore ahaa normal in ay burburaan, amase ay ku timaado calcification, inay adkaato. Sidaa darteed marka waxaa dhibaato ay ka imaanaysaa furnaashadii. Marka inta badan wuxuu common ku yahay elderlyga, waayeelka ayuu common ku yahay aortic stenosiska, gaar ahaan dadka ka badan 60-ka sano ayaa lagu arkaa. Sawirkan haddii aan fiirina marka aortihii waa kan isagoo normala oo ah healthy aortic valve, valvihii oo normal ah, halka sawirka hoose uu yahay isagoo stenotic aortic valve, marka ciriiri uu noqday. Marka labada sawir intaas ay ku kala duwan yihiin. Aan fiirina marka pathophysiologyga, mechanismka uu ku yimaado aortic stenosis. Ugu horeyn wuxuu sababayaa, ha layidhi, obstruction, inuu xirmo left ventricular outflowgi, wixii ka bixi lahaa marka left ventricleka in uu xirmo ayaa ka imaanayso. Taana waxay keeni kartaa left ventricular hypertrophy, in left ventricleka uu weynaado, uu ku yimaado hypertrophy, macnaheedu increase in size, sizekiisa aada u weynaado. Aortic valve areadii sida caadiga ah waxay ka yaraanaysaa, halyiri marka, below 0.7 centimeter square ayay ka yaraanaysaa. Sidaa darteed marka cardiac outputka, inta uu soo saari karo wadnaha oo ahaa 5 liter per minute, ayaa waxay ku fail garoobaysaa in ay gaarta normalkii marka ahaa 5 liter per minutekii, gaar ahaan marka qofka uu sameynayo exertion oo kale, exerciseka markuu sameynayo oo la rabo wadnuhu inuu dhiig badan soo tuuro. Maadaama meeshii ciriiri ay noqoto, dhiig fiican sooma tuuri karo. Wuxuu sababayaa marka angina ayuu keeni karaa oo ah chest pain may be normal at rest. Waxaa suuragala qofka markuu rest yahay uusan wax exercise samaynaynin inuusan xanuun dareemin ayaa suuragala, laakiin xanuunka uu imaanayo markuu exerciseka sameynayo, maadaama loo baahan yahay dhiig badan inuu kasoo baxo wadnaha. Haddii marka muddo ay sii jirto long standing aortic stenosis, haddii aan la xallin oo muddo ay sii jirto, left ventricleka wuxuu samey doonaa dilation, inuu kala baxo, uu weynaado. Sidaa darteed mar labaad waxaa ka dhalanayo left ventricle dysfunction, abnormal function inay ku timaado, maadaama uu sameynayo dilatation, kala bixid uu sameynayo. Haddii marka severe ay tahay left ventricular dilationka, pulls the mitral valve, causing mitral regurgitation. Wuxuu soo jiidayaa marka mitral valvihii, kadibna wuxuu sababayaa mar labaad mitral regurgitation ayaa ka dhalanayo, oo xisada dambe aan ku qaadan doono, oo ah in dhiiggii dib uu ugu laabto mitral, maxaa la yidhahdaa, valvaha inuu dib ugu laabto, kadibna uu aado left atrium, uu dib ugu noqdo. Aan fiirina haddaba causeska, maxaa sababo aortic stenosis.
Inta ugu badan horta course-kan ka hadlaynaa, course-ka cause ma ahane, waa muddada marka la fiiriyo. Inta badan dadku waxay noqdaana la yidhi asymptomatic, qof aan wax calaamada ama xanuun dhanba aan dareemeynin muddo ilaa laga gaara middle ama old age. Despite inkastoo ay jirta marka xanuunka la dareemayo waa marka uu jiraa layidhi severe obstruction, aad markuu u xiran yahay. Qodobka labaad, development of angina. Qofku wuxuu develop garaynaa ama lagu arki doonaa layidhi angina oo ah chest pain, syncope or heart failure is a sign of poor prognosis. Saddexdaas haddii lagu arkani waxay muujinaysaa in aad uu u liito marka ama dhibaatadu aad ay u daran tahay aortic stenosis. Survivalka in qofkan uu badbaadana similar to that of normal population, waxay la mid tahay dadka kale ayuu la mid yahay in qofka uu badbaado inta uusan develop garaynin three classical symptoms hadda aan soo sheegnay oo ahaa angina iyo syncope iyo heart failure. Hadduu ku dhicin qofka, qofkaas wuxuu ahaa doonaa qof iska normal ah. Haddii marka qaliin aan loo samaynin, survivalka waxa waaye waa poor, mid liita waayo, waxaa soo degdegaya in uu u dhinto. Angina 35% ayaa la arkaa, average survivalkuna waa 3 sano. Syncopegana waa 15%, average survivalka inta uu badbaadi karana waa 2 sano. Haddii heart failure uu gudba 50% waaye, average survivalka inta uu badbaadi karane waa sanad iyo bar. Oo mar haddii calaamadahan ay yimaadiin, macnaheedu dhibaatada ayaa sii kordhayso, qofku wuxuu u baahanayaa marka qaliin. Clinical featureska, calaamadaha lagu yaqaano qof qaba aortic stenosiska: angina pectoris waa soo sheegnay, syncope waa sheegnay. Usually waxaa la arkaa marka labadaas calaamad waxaa arkaysaa exertionalka, xilliga exerciseka uu sameynayo. Heart failure symptoms ka mid in la arko qofkii calaamado la xiriira heart failure in lagu arko, sida dyspnea on exertion, in naqaska uu dhibo, orthopnea, qofka markuu gadacdu jiifo kale, iyo paroxysmal nocturnal dyspnea, marka habeenkii saq dhexe inuu la soo boodo marka naqaskii uu markaasi naqaska aad u dhibayo. Calaamadaha markii la fiiriyo waxaa la maqli doonaa halyiri murmur oo ah harsh crescendo decrescendo systolic murmur. Marka uu dhacayo systolka oo ah contractionka markuu sameynayo ayaa waxaa la maqlayaa cod aad kor u dheer oo ah crescendo, kor usii kacayo, hadibna decrescendo, hoos usoo degayo. Waxaana laga maqlayaa right intercostal spaceka marka feeraha lasoo tiriya, marka intercostal space qeybtiisa rightka, gaar ahaan leftiga, gaar ahaan rightka kiisa labaad ayaana laga arki doonaa. Wuxuuna ku baahayaa marka xanuunkani carotid arterieska ayuu kusii baahayaa. Aan fiirina complicationka, caqabadaha ka dhalan doona aortic stenosis. Kow waxaa ka mid ah left ventricular hypertrophy, in uu weynaado left ventriclekii, maadaama meeshii ciriiri ay tahay uusan dhiig iska saari karin, maanta dhanna contraction uu ku jiro wadnihii. Ugu dambeyna heart failure ama cardiac failure ayaa imaan doonto. Angina iyo syncope oo la arkaya with exercise markuu sameynayo. Sidaa darteed waxaa yaraanaya limited ability, awoodda ayaa yar, to increase blood flow, marka qulqulka dhiigga ee badan darteed. Waxaa yaraanaya marka perfusion of myocardium and brain, dhiigga ay helayaan myocardiumka, dhiigga ay helayaan iyo brainka intaba way yaraanayaan. Marka myocardiumka marka dhiigga uu helayo markuu yaraado waxaa ka dhalanaya angina pectoris. Maskaxdu markay weyse dhiig ku filanna waxaa imaan doona syncope. Microangiopathic hemolytic anemia suuragala in RBC gu uu burburo, sababtu valvigii marka meesha maadaama damage uu soo gaaray halkaa marka calcified valve waaye, markuu dhex mari maaga marka RBC gana in halkaa marka uu ku dhago kadibna uu burburo markaas microangiopathic. Diagnosis waa sidee marka baaritaanka loo sameynayo? Chest x-ray number one. Haddii raajo la saaro waxaa arki doontaa aortic valvihi uu noqdo calcific, mid adkaaday, enlarged, waxaa kaloo weynaanayo left ventricleka iyo left atrium, laakiin waa late kuwaas. ECG haddii la saaro left ventricular hypertrophy Iyo LA oo ah left atrium abnormality, labadaba waa la arki doonaa ECG haddii la saara isagana. Echo isagaa ugu fiican cardiogramka, waa diagnostic waaye in most cases. Marka isagaa kuu sheegayo oo waxyaabaha uu ku siinaya maxaa ka mid ah? Left ventricular hypertrophy inay jirta, thickening, immobile aortic valve inuusan dhaqaaq sameyneynin, ama dilated inuu kala baxay aortic rootkii. Intaasoo dhan waxaa noo sheegayo echocardiogramka. Waxyaabaha kale loo sameyn karaa waxaa ka mid ah cardiac catheterization oo ah definitive diagnostic test kan ugu fiican. Can measure valve gradient uu cabiraya and calculate valve area. Marka areadana sidoo kale wuu noo sheegi doonaa catheterizationkaas haddii la sameeyo. 0.8 oo kale haddii uu ka yaryahay waa severe, normalku waa 3 ilaa 4 centimeter square. Waa aortic valvaha laga hadlayaa. Usually symptomatic uu noqdaa halayidhi patientiga before surgery, intaan qalin lagu sameynin ka hor ayuu wuxuu noqonayaa qofku symptomatic, mid calaamadihii ay ka muuqdaan. Haddaba waa maxay daaweynta? Surgical therapy ayaa number one u ah marka treatment of choice. Gaar ahaan waxaa loo sameynayaa aortic valve replacement, marka valvahaas in dayactir lagu sameeyo, la bedelo. Waa haddii qofka all symptomatic patients, marka dadka ay ka muuqdaan calaamadaha. Managementiga aortic stenosis straight forward waayaa layidhi. Kow, haddii asymptomatic maxaa waa laga soconayaa. Marka haddii calaamad aysan ka muuqanin, no treatment, marka daawo uma baahna. Haddii symptomatic uu noqdo marka oo calaamadihii syncope iyo angina iyo heart failure iyo waxyaabahaas lagu arkane, surgery ayaa number one ah. Surgerygaasna waxaa loo yaqaanaa aortic valve replacement. Intaa waxaa ku dhan marka qeybtii ahayd aortic stenosis. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta.